Waaw waaw, Ogaal Raadiyo waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada ka dhagaysta.
88.9 FM.
Jaalayaal, walaalayaalow, jaalayaal, walaalayaalow, iska jira gumaysiga wuu jaadad badayaw, jirjiroole weeye idinkala jaraaye. Iska jira gumaysiga wuu jaadad badayaw, jirjiroole weeye idinkala jaraaye.
FM. Khadka telefonku waa idiin furan yahay, ra'yigeenna ayaad ka dhiibanaysaan. Idaacadda Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uulkama aha aragtida shakhsiga cabbiraya fikirkiisa. Waxaan dadweynahana soo wacaya aan ka codsanaynaa inaan laga tegay ixtiraamka, akhlaaqda iyo magaca shakhsiga uu leeyahayba oo aan waxba loo dhimin, balse ruuxu fikirkiisa uu ka dhiibto. Waa doodii Cadna ay Soomaalida koonfurta ku jaafaysay, balse intaanaa doodda u gedagelin aan idin maqashiinno wixii ay tidhi. Edna Aadan Ismaaciil oo ka mida dadka u ololeeya gooni isutaagga Somaliland oo shir lagu qabtay Biljamka ayaa ka jeedisay hadallo gaf iyo meel kudhac ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobollada koonfurta Soomaaliyeed. Edna Aadan Ismaaciil oo horay u soo noqotay marwada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa ummadda Soomaaliyeed ku tilmaantay inay kulligood yihiin argagixiso, budhcadbadeed, hoggaamiye kooxeed iyo wax aan u qalmin in sida bini'aadamka loola dhaqmo. Waxaana ka mid ah hadalladeedii.
The people of Somaliland have no intention of reuniting with that failed state that is Somalia. And who in their right minds, who in their right minds would want to unite with Al-Shabaab? Is that what you would like us to do? Who in their right minds would want to unite with pirates, with terrorists, with warlords? It cannot happen. It will not happen. It must not happen. We have shown you what we can do with very little. Which other country in the world has been able to rebuild itself with its own resources and in a less than a quarter of a century has built that Somaliland today? That's what Somaliland is all about. That's what we are bringing to the world. Let us join and become friends with people who want justice and democracy. Don't push us towards those who want to destroy the free world. Don't push us towards terrorists. Don't push us towards Al-Qaeda and Al-Shabaab and all the other names. Somaliland is here to stay. And the sooner the international community comes to terms with that, the better. We can help you. You've tried.
Waa hagaag. Maxaa ku kalifay in qof muwaadin Soomaaliyeed ah uu ummaddiisa sidan u galo? Waxaad naga soo tiirsan kartaan 416-588-2472. Waa 416-588-2472. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga koobanna soo jeedi.
Aan magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen.
Maxamed, soo dhowow.
Waa dhowahay Xasan. Hadda waxa waaye, haddaan cabiro ra'yigayga laciifka ah, Adna keligeed kama ay shaqaynin waxa ay ku hadlayso. Kolley waxaan qiyaasayaa inay tahay qof Soomaaliyeed, bal laakiin waa Soomaali waqooyi, ma dhahay Somaliland xataa aniga, waa Soomaali waqooyi. Gafka ay u geystay ummaddeedana iyada ayuu keli ku yahay, reer waqooyi oo dhan afka saari maayo.
Iyada ayuu shaksi ku yahay. Bal haddana waxa waaye ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xaaskiisii waaye unbaa laleeyahay. Ma jirto dowlad dambe oo xun ma dhalan doonto. Soomaali way israacaysaa, wayna ku qasban tahay. Balse waxaan odhanayaa aniga, afkayaa layska xumayna iyadoon Soomaali kala go'ayn, afkayaa layska xumayna. Kuwa hore baan raadinaynaa markaan sidaan qaba aniga, kuwa hore ayaan dib u gelaynaa. Bal laakiin afka in laysaga dheel ma fiicna, xayawaanna maaha. Oo Soomaaliya maanta kuwa ay sheegayso oo Al-Shabaabki waxay ku tilmaamaysa ninka hogaaminayo waa reer waqooyi oo Fu'aad Songalaaba la yidhaahba, xaggiina wax ka soo dhacaa laleeyahay. Saas waa maantana waxaa lagu raadinayaa kolleyba iyaga inay soo direen qiyaasaya. Ha, waa khayr aan idin rajeynayaa, laakiin afka un yaa layska xumaynin. Ma go'ayso Soomaali, mana kala go'do. Waa kaasaa fikradeyda, ra'yigayga cidkaa noocaas oo ila muuqda aniga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta hawada ku fadlan magacaaga shay fikra koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, hadday Soomaali waxaad leedahay dhammaan Soomaali oo dhan computer iyo internet bay ka xaytaman, inantana wax qalada kuma hadlin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegaysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga shay fikra koobanna soo jeedi.
Magacayga waxaa la yidhaha Faadma Cali Culisow.
Haye Faadma, soo dhawow.
Gabartaas anigu waxaan dhihi lahay madaxeeda wax qaladahaa ka guuraaya, Soomaalina kuma kala go'ayso warka ay beriga ku hadashay.
Haye.
Marka waxaan ku talin lahay inay iyadu apology u jeediso ummadda Soomaaliyeed, ayna tidhaahdo walaalayaalow gafku waa iga dhacay, haddii kale xumaan aan ebedkeed dhammaan aan mahan ka sheegaynaa, taariikhdeedana waa la soconnaa ninku edna.
Ha, marka waxaad leedahay waa inay apology bixisaa.
Taasaa ku qumanaan anigu isleeyahay beriga.
Waa yahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta hawada aad ku jirtaa, fadlan magacaaga shay fikra koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawa ku salaam walaale.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Walaale, waxaa magacaaga la yidhaahdaa Axmed Ismaaciil.
Axmed Ismaaciil, soo dhawow.
Way maqlaysaa nin baan umalayna.
Si fiican baan kugu maqalna.
Walaalow, hadda waxa weeye hadda ka hormaray Muusada iyaduna waxay ka sheegtay xagga Somaliland xoogaa berigii tuurtuurtay. Marka waxaa la dhahayaa marka gabartan hadda tan kalena waa tan hadda annaga Puntland waxaa nala ku caayaya, nala ku maareynayaa dumarkaa la qaadaan, raggii baa lama qaadaanin. Sidee baa hadda arrinkaa u aragta ninku media?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Reer iyo mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Waxaad naga soo teegsan kartaan 4165882472. Dhegaysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga shay fikra koobanna soo jeedi.
Xasan, waa ku salaamay adiga iyo bahweynta Ogaal. Waa Daahir Dabacsan weeye.
Daahir, soo dhawow.
Xasanow, waxaan aada u filayaa ummadda qofku in uu gafaayey kuma cusba, laakiin mas-uuliyadda la haysto iyo qofku taytalka uu isticmaalayo baa aad iyo aad u dhib badan. Gabadhani waa gabar in hadda laga daba qaato oo wax badan laga sheegana uma baahnaasa dumar ahaan marka loo eego, laakiin shaatiga ay huwan tahay waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo hore. Waa nin markii hore ku caanbaxay oo ku wanaagsanaa isu keenidii ummadda iyo wax la qaybsigii koonfurta iyagoo waqooyi ka yimid, laakiin waxaad moodaa in maanta ay waddadii ka bayrtay. Horta marka ugu horreysa adna waxaa ku fiicnaan lahayd ama mas-uuliyadda Somaliland cid la khasbayaay ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed cid walba wixii ay rabtay dooran kartaa, laakiin waa inay marka ugu horreysa ixtiraamaan dimuqraadiyadda ay sheegeen sida Awdal State iyo Khaatuma shacabkoodu u rabaan wixii ayagu ay u baahnaayeen oo ay u arkaan inay dan u ahay. Horta marka ugu horreysa waa inay ixtiraamaan. Hadday taa ixtiraamkeeda waayaan, ayaga naftooda ixtiraam heli mayaan, oo waa midda isqaqabsiga iyo dagaalka keenaysa. Midda labaad, haddii ay tiro ummadda Soomaaliyeed shabaab baa ku jira, shabaab waa nagu jiraa. Hadday tiri Alqaaciday sheegtana waa isku magac labadaasi oo meel ma kala ahaa, laakiin deegaan ahaan bayse waqooyi hadda dadku uga taagnayn. Dadkii u dhashay waqooyi baa shabaabka kamid oo nimanka hogaaminaya, sida ninkii horeba u sheegay, inagoodana waa nin waqooyi u dhashay, haddana al-Shabaab ninka u madaxdaa weeye. Nagalama ahayn marna marka magaciina waa nala wadaagtaa. Haddii argagixisa jirtana waa nala mid, ama adna ha noqoto ama reer Hargeysa ha noqoto, laakiin deegaan ahaan hadday leeyihiin qalalaasuhu annaga nagama taagnaa, waa runtooda dad ahaan, laakiin waa nala wadaagaan oo dhibaatada waa nala qabaan.
Waxaa aad u fiicnaan lahayd marka inay dib u xisaabtamaan oo isweydiiyaan oo yidhaahdaan dadka aynu wax ka sheegaynaa ma innaga wax iska sheegayna mise qolo kalaan wax ka sheegayna horta sidayada arrintaa. Marka waxaan is leeyahay siday gabadhu ku qaldantay, mas-uuliyadda reer Somaliland bay waajib ku tahay in haddii apologies bixinayaan ummadda inteeda kale inay apologies u keenaan, iyadoo keliyaba maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay u dulqaata wixii idinku imaanayo oo dhan, dadku khaladkiisu waa badanaya. Marka gabadhan khaldaadka noocaasa ay dhex gashay kana jira, ummadda haddii cafinayso iyo haddii ayadoo apologies bixinayso iyo haddii ay bixinayaan mas-uuliyiinta reer Somaliland, reer Somaliland bay arrintaasu haysataa. Aad baad u baahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Assalaamu calaykum, magacayga waxaa la Sacdiyo.
Sacdiyo, soo dhowow.
Marka gabadhan caytamayso dan uguma jirto inuu koonfurta hagaagto. Al-Shabaabkii waxa dhanna ayagaa nagu wado, marka Allaha naga qabto. Ayadana hadda bereyd xaal dhiibi doontaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin inay idab yeelataa Allaha ku doo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Faadumo waaye Xasan, waa ku salaame.
Faaduma, soo dhowow.
Ha, marka Muqdisho hadda koley waa fiicnaatay, waa la habeeyey. Marka muxuu ahaay, Somaliland hadday rabaan ha iska gooniha u baxaan.
Haye, maxaad kaloo ku darreed markaa hadalkay gabadhu tidhi?
Maxay dhahday? Ma maqlin waxay dhahday.
Aan kugu soo celiyo, dhegayso.
Haye.
Adna Aadan Ismaaciil oo ka mida dadka u ololeeya gooni isutaagga Somaliland oo shir lagu qabtay Biljamka ayaa ka jeedisay hadallo gaf iyo meel kudhac ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobollada koonfurta Soomaaliyeed. Edna Aadan Ismaaciil oo horay u soo noqotay marwada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa ummadda Soomaaliyeed ku tilmaantay inay kulligood yihiin argagixiso, budhcadbadeed, hoggaamiye kooxeed iyo wax aan u qalmin in sida bini'aadamka loola dhaqmo. Waxaana ka mid ah hadalladeedii.
The people of Somaliland have no intention of reuniting with that failed state that is Somalia. And who in their right minds, who in their right minds would want to unite with Al-Shabaab? Is that what you would like us to do? Who in their right minds would want to unite with pirates, with terrorists, with warlords? It cannot happen. It will not happen. It must not happen. We have shown you what we can do with very little. Which other country in the world has been able to rebuild itself with its own resources and in a less than a quarter of a century has built that Somaliland today? That's what Somaliland is all about. That's what we are bringing to the world. Let us join and become friends with people who want justice and democracy. Don't push us towards those who want to destroy the free world. Don't push us towards terrorists. Don't push us towards Al-Qaeda and Al-Shabaab and all the other names. Somaliland is here to stay. And the sooner the international community comes to terms with that, the better. We can help you. You've tried.
Waa hagaag, maxaad ku darleed markaa?
Marka ani waxaan rabay inaan dhaho Somali terrorist horta ma ahan.
Haye.
Dad iska dhib badan waayo, waa war badan yihiin, laakiin waxaa waaye terrorist ma ahan. Marka muxuu ahaay, Somalilandna waa hawaysadeen. Aniga wax fikradeyda tookada hore waxay ahayd inay Somaliland Soomaaliya ku darsoonto.
Tookadan dambana?
Hadeertaana hadday habaysadeen wadankooda ay rabaan goonidoodana ay ku dagaaltamayaan, goonidooda ha haysadaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Saacaddii tooka tookada ayaan maraynaa. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga koobanna soo jeedi.
Halo.
Hawada ku jirtaa, magacaa sheeg, fikirkaaga soo jeedi.
Haa, magacayga Cabdi baa la yidhahdaa, Eer Gujaan la yidhahdaa.
Haye.
Walaal, doodan aad ka hadlaysaan iminka aad baan u dhegaysanayay.
Haye.
Marka bal waxa aad fikirkeyga uu yahay, Hawiye, Daarood iyo aqli badan maxaa usoo dayn weyne dooda u badashay?
Waxa weeyaan doodaan hayno Cadnaan ka hadlaynaa, waadna dhegaysta, raalli baad naga ahaanaysaa. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum niyo, waa laydin salaamay. Doodana waan dhegaysanayey. Gabadhaasi Adna la yidhaahdo wax alla waxay qalad ku sheegtay.
Walaal, magacaa horta?
Magacayga Cumar baa la yidhaha.
Cumar, haye, wado markaa.
Wax alla waxay qalad ku sheegtay gabadhaasi ma jirto, ee waxaad moodaa inaad xaqiiqada ay koonfurta magarata indhaha iska qabanayaan.
Haye.
Gabadhaas waxay sheegtay inay budcadbadeed iyo pirate iyo argagixiso iyo wax walba jira. Taasina dhab wey. Wuxuu adduunkii maanta ku dawaqay wax kale maaha, wuxuu ku dawaqay waa waxa meesha ka jira. Adigu bal Xasanow, anigu waxaan ahay nin maga Ethoobiyaana, kilinka shanaad baa ka socda. Adigu kilinka shanaad maanta ma ku dari lahayd Xamar?
Kililka shanaad doodiisa ma hayna. Kililka shanaad raalli baad naga ahaanaysa, waxaanu haynaa dooda Soomaaliyaanu haynaa. Kililka shanaad habeenne kale ayaa laga doodaya. Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi. Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Haa, Maxamed Cumar Faarax baa la yaabaa. Xasanow, inantu waxay ku hadashay way ku saxan tahay.
Haye, maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageeray adeerka Xasan Turkiya ku jira argagixisada oo kuwii dhalay ah.
Haye, yaa madax u ah markaa?
Yaa madax u ahaa? Waxaa Caydhow ninkii la dilay.
Yaa hadda yaa u ah?
Xasan Daahira Weyse baa ku jira, waxaa ku jira nin kale, Sheekh Shariif.
Maya, madax yaa u ah? Hawada intaana kaa saarin, yaa madax u ah?
Yaa Xasan Daahira Weyse ahay markii hore yaa.
Waxaad naga dhegeysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeeda iyo 88.9 FM. Shabaab Godane ayaa madax u ah, wuxuuna ka soo jeedaa Somaliland. Intaasoo carabka ku dhufan laayahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobana soo jeedi.
Halo.
Ha, hawada ku jirtaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xasano, waan salaamaya dhammaantiin. Aniga Cabdi baa la yidhaahaa.
Cabdi, soo dhowow.
Doodaadu way wanaagsan tahay, laakiin Soomaalidu horta khadka way ka baxaan oo meelo kale iska galaan.
Waa saas.
Waxaana wanaagsan qofka inaan caafiyad aynan qaadin oo maaragtay dhinac isaga hiilin.
Xaqiiqiyan.
Gabadhani sida runta waxaana wanaagsan si civilized oo dee mara Soomaalinimo inaynu u doodno, ama Somaliland taageersanow ama cadna taageersanow ama kilinka shanaad taageersanow, laakiin qof wanaagsan, qof waliba waxaa wanaagsan inuu fikradiisa soo jeediyo. Gabadhaana wuxuu ku diidan yahay uu soo jeediyo, isagaan gabadhana aflagaadayn, dee dad kalena aflagaadayn.
Haye.
Aniga waxay la tahay gabadhan fikrad ahaan ummadda ree Southka waxba kamay sheegin, laakiin xukunka iyo waxaan maarata authority-ga oo haya maanta, ama Al-Shabaab ha noqoto ama pirates ha noqoto ama ma garantahay dee dawladdiio aan qudheedu aan cagan ku taaganay ha noqoto, waxaasay analyse garaanaysay. Laakiin gabadhan gabar reer South ama dad Southa wada caayisay ma ahayn. Waxaasina waa wax jiro oo dee dawladda Soomaaliyaaba ka hadashay in terrorista iyo argaxiisa ay soo joogaan.
Cabdiow, laakiinse waxay ka hadashay koonfur oo dhan bay ka hadashay. Haddayna hadalka isku si u maqal baa laga yaabaa, laakiinse Cadna waxay ka hadashay.
Kula dhegaystay, Xasanow.
Haye.
Waana fahmay sheekaduna, sheekadeeda qudheedu intan aad soo daysay way ka yara ballaadnayd oo in dooray hadashay. Marka anigoo aan iyada taageerayn oo aanan ku taageerayn hadallada qaarkood, haddana waxaa maya gabadhani waxay ay target garaynaysay yacni maanta xukunka ama waxa systemka ka soconaya South Soomaaliya inuunan ahayn mid u qalma inay Somaliland la midowdo, laakiin shicibka Soomaaliya inay wax ka sheegto waa xaaraan, una malayn maayo inay wax ka sheegtay. Waana ka baxa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawadeeda ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, firka koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum Xasan, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Abu Ikhlaas Cabdiraxmaan.
Soo dhawow akhi.
Walaalo, waxaa la yaab leh gabar maxay ahayd umulisa ah inay wax siyaasad aynan ku shaqo lahayn inay ka hadasho.
Laakiinse wax yar raalli ah oo umulisadu waa shaqo, shaqadaasoo asagoo ruuxu qabanaya ayuu siyaasaddana ka hadli karaa.
Waa okay, laakiin waxaa la yaab leh Qoftaan Adna Aadan waxyaabo wanaagsan ay u qabatay, taal weynay ka dhistay Hargeysa oo gabdhaha lagu umuliyo.
oo aqoonteedii bay leedahay.
Marka inay u hadasho nimankan qaad wadalayaasha ah oo maxay ahayd qarankiina maxay ahayd sumeeyey, tuugadan waddanka qabsaday, yidhi qaran baynu nahay, qaadwalayaal qaran isku sheega, xaggee lagu arkay? Marka annaga waxaan dhihi lahayn walaashiin inay nimankaan aysan u hadlin, waxa wanaagsan ay hayso inay ku ekaato, ay umulisnadiisa noqoto oo isbitaalkeeda isaga noqoto.
Waa hagaag, waa hagaag.
Nimankan qaadwalayaasha waxay wadaan inay ka harto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Dhegeysta, hawada ku fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Xaaji Macow.
Magac, haye.
Waa ku salaama Xasan.
Waan kaa qaaday.
Hadda ka hor waddanka markaan imaanay yaa maalin waxaa diriray laba nin oo Soomaali ah.
Haye.
Boliis bay isugu yeedhay.
Gartay.
Marka markii ay kala tegayeen baa mid kale wuxuu yidhi addoon buu ku yidhi mawsuunta.
Wax yar ma gaabin kartaa raadiyaha kalete si aan qumaati kugu maqalno? Iska demi kaaga, iska demi, wuu nagu soo noqonayaa. Haye.
Wuxuu ugu yeeray addoon buu kii kale ugu yeeray mawsuunta.
Ha, sheekadii noo soo bilow, guux baa kugu jira.
Waddanka markaan nimid Yaa waxaa dhacday laba nin oo Soomaaliya ku dirirtay.
Haa. Haye.
Marka boliis bay isugu yeeraan, midka kalea wuxuu yidhi, markii gartooda ay galeen laba nin oo boliiska ahayd baa wuxuu yidhi kii kale, "Addoon baa samaysoonta."
Haye.
Labadii nin oo boliiska labada cadaan ay hareen saas intuu fiiriyeen. Wax different oo labadiina idiin dhexeeya Maxuu yahay baa layidhi, waxba kama muuqdaan.
Muxuu yahay baa layidhi.
Labadii boliiska waa ka dhaqaaqeenba.
Haye.
Gartooda inay galaan isku daya.
Haye.
Marka hadda gabadha aadna yani Belgium bay dhex fadhiisatay, waxa ay ka hadlaysay iyo waxa ay u kala garqaadayso.
Waa laba Soomaaliya.
Laba qof oo Soomaaliya. Marka arrintaas gabadha xoogaa way ku yara tambireexatay, Allahna soo harooriy.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Dhegeysta, hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga shafirka koobana soo jeedi.
Magacaygu waxa weeye Faarax Dheere.
Faarax Dheere, soo dhawow.
Kartay marka hore.
Waan kaa qaaday.
Waxaan rabay inaan hadlo arrinta aadno. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka u dhashay waqooyi galbeed ee Soomaaliya.
Haye, soo dhawow.
Badan baa aaminsan in wax la kala gooyey, laakiin waxaa rabay ummadda Soomaaliya inaan u sheego annagoo reer waqooyi ah inaan ka tirsanahnay dowladda oo Sheekh Shariif madaxweynaha uu ka yahay.
Haye.
Oo maantana loogu talagalay Istanbul in la tago oo dowlad aan ku meel gaar ahayn oo caalamka laga aqoonsan yahay in la sameeyo.
Haye.
Marka adno arrinteeda apologize baana ka bixinaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda weyn inaan kala go'i karin, caalamkana uuna aqoonsan 20 sano oo haddana maamulo badan ay hareerahana laga sameeyey, ay ka mid tahay Khaatumo, Awdal State, waxyaabo badan. Markaa dee ummadda inaan madadaalino oo inaan soo istaagna raadiyaha aan ku dhahno dee waxaan nahay dowlad Somaliland, waan goosanaynaa Soomaaliya oo aan wax ku soo baranay, ku soo barbaarnay, calankaa aan soo degsanay, in aan hadda afligaadina taa waa inoo qalad iyo dad aqoon.
May maqashaa?
Oo ku maqlaa, haa.
Aduu reer Somaliland baa tahay?
Anigu haa.
Maxaa dhacay? Carabkaaga waa jilicsan yahay, maxaad u kakin weysay carabkaaga?
Carabku dee Somalilandku ma aha, ma ogtahay, in reer waqooyi lagu hadlo un keliya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeysta, hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga shirfikka koobana soo jeedi.
Xasan, waa ku salaamay, waa Maxamuud Muxidiin.
Maxamuud Muxidiin, soo dhawow.
Xasan, kollay cidna raacraaca taariikhdeeda nololeed, reerka ay ka timid, markii xoogaga shisheeye ay ku xaajoonayeen sidii Soomaaliya lagu qaybsan lahaa, reerkeedu wuxuu ahaa kuwii ka soo horjeeday midnimada iyo xornimada Soomaaliyeed. Reerkeeda xagga Ingiriiska ayuu u jarjeeray. Marka eedna wax ku cusub ma ahan in ay la soo shirtagto wakhtiga xaadirka afkaartan. Colkii shisheeyaha ee waddanka ku soo duulay inuu gumayso waxaa ka darnaa colka sokeeye ee adna ay ka mid tahay. Sida adnana ay u hadasho dad badan baa u hadla. Soomaaliyana waxaa asaageeda ka reebay dadka adna oo kale la mid ah. Hooyooyinkii hore waxay ahaan jireen kuwa xornimada iyo baawarka xornimo soo dhaqaajiyay, sida Xaawataaka oo kalea ka mid ah oo dhagax tuurkii caanka ku ahayd. Waxaa ka mid ah Xaawo Jibriil oo heeskii caalanka tilisay ahayd "Cirsiga calanka wa ekow allow dadka ka dhan ha kaa wada baqayn." Waxaa ka mid ah Timiro Cukaash oo sagaalkeeda ku go'ay ayadoo xabsiga xornimada iyo maamulka ay hiigsadeen Soomaalida koonfureed ayaa u keenay in waqooyi ay ka xorowda Ingiriiskii. 1943gii SYL ayaa xornimo gaarsiisay Soomaaliya. Markaa kadib waxaa laga furay Somalia National League ayaa Berbere laga furay oo la halmaal ah siyaasadda ururka Southernka ka aas-aasmay. Dhalinyaro kala qabiil ah, kala degaan ah ayaa Soomaaliya u kacay. Xornimada maanta ay sheeganayso dadkaas ayaa keenay. Marka xigtana Soomaalidu waxay ku maamaadaa ayax tag eedna reeb. Prime Ministerkii Cigaal oo ahaa nin Soomaaliyeed, huwanaa dowladdii calanka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu kaga tegay adna wax dhibaato ah. Marka habarta isma haysa kow dheh, ha sii raacdo sida Khaatumo State iyo Awdal State. Ilaan Khaatumo xumo in lagu dhinto ma fiicna. Qofka kalena burcadbadeed meel kasta way joogaan Somaliland. Marka aa fiirisid in lala dagaalamo burcadbadeedka, waxaa ka dambeeya xeebta Soomaaliyeed maraakiibta shisheeyaha ee khayraadka ka guranaya. Lacagta ay ka helaan bilyan, 2 bilyan ama 3 bilyan oo kale ayaa la siiyaa si maamul goboleed gooni ah loogu taago Somaliland. Marka waxaan dhihi lahaa, Soomaali diidow, dabin baa kugu dhigin lagugu dili doonow, kama warqabtid. Xasan, waana ka baxay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Muxyidiin. Maxamuud Muxyidiin waxaad u malaysaa stuudiyo kaleeto inuu kasoo hadlayo oo raadiyo kaleeto ah. Dhegeysta, hawada aad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Magacayga waxaa la yidhaha Faadna Cali Culisow.
Faaduma, soo dhawow.
Anugu gabartaas waxaan leeyahay waana jaa-ifaysa Soomaali dhammaanteedna, burcabadeedna maaha, qaacidana maahan, shiikh iyo shariif qofay dhaaftay male. Mugga waxaan sheegaa mahan ka sheegaa buraanbur maantoo iyada loo tiriyey.
Haye.
Mugga ninkeedu xirnaay Cigaal.
Maya, taas waana kaa joojinay. Buraanburku ma deelqaaf buu yeelanayaa, Faadumoy?
Maya, maya, waxaan leeyahay qontom adiga oo jira minaadkaa hiroy qooqday, ninkarmeedkii oo xiran minaadkaa sakari weyse, kul Allah ku saaray hooy ka imaa qabati ukacaytinteeda, taasaa loogu jawaaba.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikra koobana soo jeedi.
Magacayga waa Khadar baa la yidhaha, waa idin salaamaya Xasan iyo sida fiican idaacadda u daadihinaysaba.
Khadar, soo dhawow.
Horta Xasan, anigu waxaan aaminsanahay run ahaantii dee qofku uu fikirkiisu hadla, haddana waa qof aqoon leh, waa qof mursana ka weyn. Runtiina waxay ka hadashay iyadu wixii jira, laakiin hadday aan runta laga tegayn, aadmi Soomaali may caayin, shaksina may magacaabin. Xasano, waxaynu xaqiiqo aynu ku haynaa in koonfur argagixiso badan dhibaato maalin walba ku hayso oo la dumiyey, xitaa meelo carruur ay wax ku baranayaan, jaamacadihii la qarxiyey, prime ministerkii oo hadlayay in isagii la qarxiyey. Eeg, waxa weeye wax hortaada yaalla lama dafiro. Xaqaa'iq jirtay ka hadlaysaa oo ay leedahay warma meesha waxaas ay ka higleeyihiin baanu ku noqono aad nagu daraysaan, dadkani waa ashtakoonaysaano, waa international communitygii isu keenkeenay iyayna kala goynayay. Adna hadalkeeda waxay ku base garaysay in ay ka hadasho waxa ka jira koonfur iyo koonfur oo aan maanta ahayn meel lala xaajoon karayo, adduunkiina xal u raadinayo. Meesha adduun xoolihiisa iyo xooggiisa uu ku wareerayna waa koonfur iyo Soomaali koonfureed. Weliba ay usii dheer tahay dhibtii waqooyiga ay u geysteen 40,000 ee masaakiinta lagu laayay ee ay qaxeen ee Etoobiya ay u qaxeen. Soomaali cid reer waqooyi ka jeclayd may jirin. Dagaalkii 77 markaynu walaalaheena Soomaali Galbeed xoreynaynay, waa gobolkii uu Siyaad Barre kaga qudbadiyey Stadium Hargeysa 1978 ee goobjoonka uu ahaa. Waqooyi Galbeed wuxuu ka galay gobollada Soomaaliyeed daal dahaba xoreyntii Soomaali Galbeed. Waa dadkii xoolahooda iyo hantidooda u huray, waa dadkii ay u soo qaxeen qaxoontigii Soomaaliya ee ka soo qaxay Soomaali Galbeed, ee agabar buuxiyey, ee debixore buuxiyey, ee laasdhuure buuxiyey, ee biyoxidheenka buuxiyey, ee intaasoo kun oo sannadood hananayay. Waxaan Xasanoo markhaati ka ahay in gurigayga dhaawac lagu soo qori jiray guri kastaba si loogu dabiibo markii Xamar laga dhaansayay hudheelada Jubba iyo Curuba ee dabada luxay niikada la waday. Waa reer waqooyi Soomaaliya halkaa geysay. Waar adna waa tii ka shaqaynaysay hay'adaha UNICEF, waa tii Xamar shaqadaynu ka qabanay aynu ognahay. Prime ministerku waa mudnaa, uu qabay, odaygeedii buu ahaa, waa run, laakiin aadna intay qabatay cid feer karta male. Markay Soomaaliya Soomaaliya ahayd iyo maantay kala baxdayba, maantana waqooyi aadni waxay u qabatay waa loogyahay. Anigu waxaan leeyahay waa ninka ceebta dul taallow, ceebtaadii sidaad iskaga qaadi lahayd falowgeed qabo, adnana ha ku warwareegin. Soomaalina idinkaa halkaa geeyey oo idinkaa baabiyey soomaalinimo oo walaaltinimo kala gooyey. Maantana waxaan kusoo goynayaa, waa dad hadduu heshiin waayo, wada noolaan waayo oo dad walaala yahay, wuu kala baxaa. Khaliij Alcarab baynu aragnaa, dhowr iyo afartankii intaan la kala goyn waddan quray ahaayeen. Maantana waa intaasoo walaalaha oo Baxrayn oo Gadar oo Dubay oo wax walba kale leh oo side by side haddana Khaliij Alcarab ku wada dhiirgaraya. Soomaali Jabuutiyan shalay albaabada u garaacnay haddaanu reer Somaliland nahay baa maanta taagan oo walaalahay ah, oona Cumar Geelle uu Siiraanyo iyo madaxweynaha Somaliland kaa badcaas u dhiga, uu ku sharfa oo maamuus ku leh. Walaalkay Soomaali Galbeed hadduu xorobana maanta waan la garab taaganahay inaan la qabto tii uu igu leeyahay in weligii baanu sinay soo jireenkahay. Kan koonfureedna waxaan leeyahay, waa inta aad kugu sheegtay horta markaad ka saarto waa la wada hadli, wada hadallana waa kuwaa maanta inoo socdee. Af hagaagsan oo lagu wada hadlo isugu keenkeena badhaaciska iyo cayda iyo shaksiyaadka asn ka baxa. Waxaas waa wixii aabihin dilay idin baabiye. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikra koobana soo jeedi.
Walaal, magacayga Sahra la yidhaahdaa.
Sahra, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan rabay inaan ka iraahdo hadal keliya gabadhan Adna hadalka ay tiri koonfur oo dhan bay horta u gaftay. Marka waxaa weeye koonfur oo dhan Al-Shabaab ma aha. Al-Shabaab maanta meel kasta oo Soomaaliya ah way joogaan, meel ay ka maqan yihiin male. Waqooyi bay joogaan, bari bay joogaan. Marka ma aha wax koonfur u gaar ah. Adna haddaan ka hadla arrinteeda, ninka maanta Al-Shabaabka u horeeya oo madaxda u ah waa ina adeerkeed, aabbaheed la dhashay ayaa dhalay. Marka meel ay Soomaali oga maqan tahay Al-Shabaab ma jirto, meel kasta way jirtaa.
Waxaan ka xunahay Sahra, wakhtigii doodda ayaa naga dhammaaday. Dhegaystayaal, dooddeenna caawa intaas ayay ku dhan tahay.
Jaalayaal walaalayaalow, jaalayaal walaalayaalow.
Iska jira gumaysiga wuu jaadad badanyahu, jirjiroole weeye idinkala jaraaye. Iska jira gumaysiga wuu jaadad badanyahu, jirjiroole weeye idinkala jaraaye.